Galabta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu soo dhoweeyey qaybo ka mid a culimmada Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland socdaal ku mariyey, socdaalkaas oo ay ku wacdinayeen bulshooyinka kala duwan ee degan gobolladaasi. Galabta ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey tuulo Barwaaqo oo magaalada Berbera masaafo ahaan ka xigta dhanka bari, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo qaybo ka mid a culimmada gobolka Saaxil, halkaasoo loo soo gulbiyey Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Ugu horraynba munaasabaddan ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo ku soo dhoweeyey culimmadani gobolka Saaxil.
Waayo, Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisii iyo diintiisii ayaa madaxa ku sidataan. Waxaa tihiin ciddii haddii cid la karaameynaya, ciddii la karaameyn lahaa baa tihiin. Kusoo dhawaada bulsho muslimiina oo kulankiina iyo imaantinkiina ku faraxsan, aada raalli idinka ah, idi jeclayn, idi jeclaysanaysa, idi xiise gelinaysa, aada iyo aada raalli idinka ah. Somaliland way idinku faraxsan tahay, laakiin dadka dhimkaa la joogna aada bay idinku sii faraxsan yihiin. Insha Allah waa daalantihiin.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, isna soo dhoweeyey geestiisa.
Aadna idin jeclaa inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna faraxsan. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkadaha iyo dadweynaha nagala qayb qaatay soo dhoweynta. Culimmada waxaan iyagana uga mahad celinayaa oonu aada ugu faraxsannahay imaatinkooda.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay culimmadii safarka ku soo gaadhay magaalada Berbera, iyagoo u mahadnaqay bulshooyinka kala duwan ee isugu jira maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo culimmada ee ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Waan mahadinaynaa madaxda beledkan mubaaraka ahee tayiba ah ee sida ay u xuseenba mashaaikhdii iga horreeyey, beled taariikh ku leh waddankeena guud ahaan, caamatan, khaasatanna fi Somaliland. Yani taariikhdiisa waa xataa markaan buldaanta Carabta aan joogno ee xoolaha hadda kulli xoolaha meel kastaa laga keeno, xoolaha Geeska Afrika laga Barbaraawi bay dhahaan, Barbaraawi, ghanam albarbaraawi, magacaasi weligii kama tegin meel kasta haddii laga soo dhoofiyo. Marka waxa weeye taariikhdaas beled kaale, laa shaka dad saalixiina oo ahlullahi ay u horumareen. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, waana aadna waan ugu farxay kelimadii maayarka xaqiiqatan uu xusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaalada nooleynteeda uu sabab uga dhigay diinta. Waana tan loo baahan yahay in la wada fahmo in ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummat nabiyina Moxamed sala allahu alayh wasalam, cizo kale iyo sharaf kale Ilahay uma yeelin. Ilahay dadka agtiisa uma sinna. Dad baa waxay ku leeyihin gaaladaa naga nolol fiican oo noloshoodu wanaagsan tahay. Uma sinaan kartid gaal iyo muslim, Ilahay uma sinna. Muslimku markuu leexdo Ilahay wuu yar xanuujinaya, wuu garaacaya. Waxaa la doonaya inuu soo noqdo, markaasaa adduunyadii sicriir la gelinaya, markaasaa dhinac kastaa. Laakiin kaa waxba lagama rabo. Kaa waxaa la yidhi darhum yaakulu, ha iska cuneen, ha iska daaqeen, say rabaan ha u noolaadeen. Tamatuc waaba tamatacu baa la yidhi, lianna cadaab buu Ilahay u diyaariyey, jahannam buu Ilahay u diyaariyey. Laakiin muslimka maya, muslimka dan weyn baa laga leeyahay. Sidaa darteed waxa weeye yani cizada iyo sharafta ummaddan Ilahay diintiisu ayuu dhex dhigay. In sha Allahu tacaala masjidkeenu ku wada iyo meeshii kolleyba lagu kulmi doono baynu ku wada hadli doonaa. Towfiiqda Allah idin waafajiyo. Inagu waxaanu nimidun inaan insha Allah musaafiriin baan nahay, inaan ducayno. Marka ducada Allah naga aqbalo.
Xoogaa mujaahado adag bay ku jireen. Waxaan idin rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dee sidaa tiraahdeen baa waa soo marnay gobolladii Somaliland xooggeeda. Berbere waxaan ugu dambaysiinayna waa barako gaara iyo maxay ahaydayay boos ay ku leedahay taariikhda Soomaaliya oo dhan. Berbere waa magaalo xadaari ah, oo magaalo la yaqaan weeye, oo magaaladii magaalo xeebeedkii weeye. Waa kusoo gunaanadnay qur-aan saarkii iyo ducadii iyo sheekha.
Culimmadan ayaa la filayaa maalmaha soo socda in magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay masaajidada kala duwan ay ka geli doonaan maxaadirooyin kala duwan. Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga oo codka Bariga Afrika, magaalo xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.